Shaqaalaha qandaraasyada qaranku waxa ay ka shaqeeyaan ka garnaqa iyo ka garsoorka ama mushaaraad ay qabaan ha ahaato idinka idinka gaabane, sidii tripkii dhaweydba insha Allahu tacaala aanu idinku dadaalay ee wax fara badan aan wax uga qabanay. Inta kalena insha Allahu tacaala waa u dadaalayna haddii Allah u dala ogolaado. Anigoo ah agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka, inaan qeyb ka noqdo dhiirigelinta guud ahaan bahweynta guddida qandaraasyada qaranka. Caawa sharaf bay ii tahay, anigoo ah agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka, inaan qeyb ka noqdo dhiirigelinta guud ahaan bahweynta guddida qandaraasyada qaranka, shaqaalaha runtii shaqada ugu culus qaranka u qabta. Sidaa uu imika xusay agaasime waaxeedka qandaraasyada Barkhad, dee runtii aada iyo aad baan uga xumahay inaanay muddada intaa leeg aan runtii la xusin oo aan la xasuusan shaqaalaha. Aan isleeyahay hay-adaha dowladda shaqada ugu culus ee qaranka loo qabto shaqaalaha qandaraasyada qarankaa qabta. Shaqaalaha qandaraasyada qaranku waxa ay ka shaqeeyaan ka garnaqa iyo ka garsoorka hantida loo tartamayo oo ah waxa ugu runtii sensitive-san. Soomaalida waxay tidahdaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hubin yara. Shaqaalaha shaqadaa qabta ee karti ku qabta ee hufnaan ku qabta ee dhowrsanaan ku qabta ee aan sirtu ka bixin marka tartanka lagu jiray ganacsatadu tartamayso, runtii aad baan uga xumay. Waxaan sa isleeyahay insha Allahu tacaala intaa anagu aanu joogno halkaa aanu ka biloobay inaanu kasii wadi doonaa, waananu idin xusi doonaa, waananu idin xasuusan doonaa, waananu idin dhiiri gelin doonaa. Wixii idinka gaabana insha Allahu tacaala hay-adaha kale ee dowladda ay qabaan, ama guna ha ahaato ama mushaaraad ay qabaan ha ahaato idinka idinka gaabane, sidii tripkii dhaweydba insha Allahu tacaala aanu idinku dadaalay ee wax fara badan aan wax uga qabanay. Inta kalena insha Allahu tacaala waa u dadaalayna haddii Allah u dala ogolaado. Si gaara waxaan caawa halkan uga mahad celinaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Xurmadle Cabdow Axmed Aayir, oo runtii ah hogaamiye hayina oo isku kaayahaya oo meesha hawsha badan ee tuhunka badan ee maad aragteenay dee ummadoo dhan ay eegeyso, haddii aan la yidhaahdo odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo hogaamintiisa aanu dhammaanta iyo ku hoos joogno. Aada iyo aad baan guddoomiyaha runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay runtii dee dadka waa ka nasiib badanno inuu Cabdo Axmed Aayir noo noqdo guddoomiya. Waa nasiib ay guddida qandaraasyada qaranku leeyihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.